Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow. Oo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, ayaa khudbad ka jeediyey dhagax dhigga xarunta agoonta iyo caruurta baahiyaha gaarka qaba. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo ayaa maanta gaadhay magaalada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. Cabdiweli Timacadde ayaa bulshada ku baraarujiyey qaadashada kaadhka aqoonsiga qaranka. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, ayaa khudbad ka jeediyey dhagax dhigga xarunta agoonta iyo caruurta baahiyaha gaarka qaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waa u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee isugu timi madasha tan, hadday noqoto golaha wasiirada, maamulkii degmada, cuqaashii oo jiif caqalku u horreeyo, xildhibaanadii iyo hay-addan qiimaha badan ee uu hogaaminayo Sheekh Xasan oo loogu yeedho Samraado, oo iyadoo halkan u timid inay hirgeliso xarun lagu daryeeli doono Ilaahay idankii dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo agoomaha. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba inagu dhex nooli runtii waa u baahan yihiin in dib loo jalleeco, hoos loo egay u baahan yihiinay, hadday noqon lahayd kuwa maqalka naafa ka ah, kuwa aragga naafa ka ah iyo kuwo kaleba. Waa mashruucii ugu horreeyey ama hal abuurkii ugu horreeyey ee degaankeenna laga hirgelinayo ee wax loogu qabanayo ama lagu daryeelayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxa uu heliya, sida hay-adda mas-uuliyiintu ay noo sheegeen, agoomaha iyo xanuunkooda iyo laxawgooda. Maanta dadka innaga ugu ogaal badan waxay inagu leeyihiin oo waajib inoogu leeyihiin oo ay inooga mudan yihiin in daryeel dhammaystiran oo waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad wanaagsana inaynu u abuurray xaq inoogu leeyihiin. Waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo dadka iyaga jilicsan wax u qabanaysa ama daryeel u fidanaysa, khaasatan hay-addan Samraado ee fadhigeedu uu yahay carriga Maraykanka, magaalada Minneapolis. Waxay xaruntii koowaad ka hirgelisay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Inay halkan yimaadaan oo ay xaruntii labaad ka bilaabaan waxaa hindisaheeda lahaa shiikheennii weynaa, raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Wuuna kala dardaarmay oo wuxuu kala ballamay inay xarun la mida taa Muqdisho ka dhisan ay ka hirgelayaan Laascaanood. Waxaa xusid mudan sheekheenna raxmatullaahi calayhi, innaga ka reer SSC ahaan, ka reer Laascaanood ahaan, dardaaranno fara badan bayna kaga tegey. Waxaynu ka fulinay waa garanaynaa iyo waxaynugu baaqday, laakiin Samraado oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan iyo maanajarkeeda Sheekh Mukhtaar iyo Yuusuf, dardaarankii shiikheenna ee keli ahaa ee uu siiyey inay fuliyaan bay halkaa u yimaadeen. Jazaahum Allahu khayr. Shiikhana Ilaah u naxariisto. Innagana waxaa laynaga doonayaa dardaarankii faraha badnaa ee shiikheennu inooga tegey inaynu fulinno oo u istaagno. Waxaa xusid mudan, shiikha wuxuu Ilaahay oofsaday isagoo markaa gacanta ku haya dhisme markas weyn ama xarun weyn oo dacwada iyo shariicada loogu adeego. Wuu ka dardaarmay. Codadkii weli Sheekh Cabdinuur wuu hayaa shiikha, waan dhegaystay anigu. Hawshii intaa leekayd ee shiikhu gacanta ku hayey ee uu nagala dardaarmay weli waa qabyo, waa halkeedii. Cudurdaar baynu leenahoo dagaalla iyo colaada ayna qabsaday. Ilaahay inaga soo saariyey. Hirgelintii dardaarannadii shiikheenna aynu fadhiga uga kacno, yar iyo waayeel, maamul iyo shacab, rag iyo dumarba, waa liibaanaynaa. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda tan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Samafalayaashii dhulkan bixiyey, in dhul laga helo Laascaanood gudaheedu mararka qaar aad bay u adagtahay. Haddaan rag wax quudh leh iyo hablo wax quudh leh ayan bixin oo ayan u soo taagin. Waxaan rajaynayaa inaynu kaga dayan doonno samafalayaashan dhulkan bixiyey in dhulkan faraha badan leh la weegaartay aynu dadkeenna waxqabadkiisa dib ugu celinno. Waynu ognahay oo dhulka qaar waxaa lagu milkiyey, war buurtaa iyo karintaa inta ka dhaxaysa anaa iskale ii ogaada, markhaati baan haystaa, hebel baa ila taagnaa maantaan sidaa lahaa, saasaa dhulka lagu mulkiyey. Waxaase waxa lagu mulkiyaa maaha yeelkeeda inta la isugu soo noqonayo ee la isugu imanayo. Dhulkii ha la bixiyo oo xarumaha adeegga bulshada muhimka u ah aynu dhul yaynaan u waayin, dhul yaynaan u waayin, insha Allahu tacaala. Waa goor gaaban, salaaddii bakri baa ina haysa. Waa mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladatan iyo kuwii soo qabanqaabiyeyba. Jazaakum Allahu khayr. Asalaam.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo ayaa maanta gaadhay magaalada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo.
Wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali, uu weheliyo la taliyaha sare ee Xuseen Xaashi Xasan, ayaa maanta gaaray degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo. Waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey maamulka degmada, la taliyayaasha ciidanka, odayaasha, dhalinyarada, aqoonyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaa kulamo lagu xoojinayo arrimaha maamul daadejinta adeegyada dowladda ay la qaadanayaan maamulka degmada oo ugu horeeyo maayarka degmada Sarmaayo, xogayaha guud ee degmada, odayaasha dhaqanka. Wafdiga ayaa ku sugnaan doona maalmahan degmada si loo dardargeliyo shaqada dowladda hoose iyo horumarinta adeegyada dowliga.
Cabdiweli Timacadde ayaa bulshada ku baraarujiyey qaadashada kaadhka aqoonsiga qaranka.
Waxaan ugu talagalnay in loogu adeego dadka degmada Dharkeynley. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkeynley oo runtii effort badan iyo waqti geliyey sidii adeegan aan bulshada u hayno loogu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan adiga laftigaaga kaaga mahadcelino, mudane guddoomiye, sidaa noogu taageertay shaqadan baaxadda leh oo aan rabno inaan dadkao dhan aan gaarsiino, insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo hadda inta badan degmooyinka Xamar aan ka hirgelinay, inta dhimanna aan qorsheynayno inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan hal mar aan walaalahaygii halka riwaayadda ka dhisayay waxay yidhaahdeen dadku maaragtay ma rabtaan miyaa inaa codaysaan, laakiin ay aqoonsigu codayn wax ka weyn ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay lahaansho, inaad horta qof jirta tahay oo aad maaragtay dal iyo dad leedahay. Adduunka ma noola say sheegeen, waana sax. In fact, qof aan aqoonsi lahayn, tirsi lahayn, waxaana la rabaa waddamada sub saxara ah oo aynu inagu ka mid nahay, waa waddamada ugu liita ee aan aqoonsiga dadkooda u badnayn. Marka waxaa lagu daray yoolasha Sustainable Development Goals ee adduunku gaarayo 2030-ka in qof kastoo adduunkan joogo inuu yeesho aqoonsi. Marka yoolashaas waaweyn baynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa, insha Allah haddii lahaydno, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan inaan ku guulaysano inta ka horeysa 2030-ka inaanu gaarno tiradii layna ka rabay, insha Allah haddii lahaydno, oo yoolkaas aynu gaarno. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadka degmada Dharkeynley inaan adeeg u soo dhaweynay, ay si maaragtay fudud oo aan dhib aysan ku dhibtoonayn, ay iyadoo aan degmada iskaashanayno aan adeegaas ee halka wixii ka dambeeya maanta oo aan guddoomiyaha gobolka isla dahafurnay ay ka heli doonaan. ID-gani ma ahaan doono keliya waxa aad maaragtay ID lafa iska haysataan, wuxuu noqon doonaa wax fura inii ah noloshiin oo dhan. Haddaa u baahan tahay caafimaad, inaad caafimaad heshid. Haddaa rabtid inaad waxbarasho heshid, waxaad la socotaan hadda wasaaradda waxbarashada ayaanu ka wada shaqaynaynay in qof kasta oo adeeg waxbarasho u baahan inuu ID-ga ku helo. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa bangiyada in qof kasta oo adeeg u baahan inuu bangi wax uga baahdo inuu aqoonsiga ku helo. Qof kasta oo adeeg dowladeed u baahan saas oo kale inuu aqoonsiga ku helo. Waana sida saxda ah. Waxaa kusoo xigi doona dhowaan, insha Allah, baasboorka inaad ku qaadatid oo aan hadda ka wada shaqaynayno immigrationka. Waxaa kasoo xigi doona inaad ku qaadatid lahaanshaha dhulka meel kastoo aad waddanka dhul kaga yeelanaysid. Waxaa kusoo xigi doonta inaad ku safartid oo aan hadda ka shaqaynayno, u loobi garaynayno in ID-ga aa haysatid aad East Africa ugu safadhid adoo aan baasboor wadan.
Waa wax weyn oo runtii aynu higsanayno. Sidaa ka war haysaan, intii dowladda jirtay waxaa lagu guuleystay in East Africa lagu biiro, wadamada East Africa ka mid a ID-gooda isugu safraan. Laakiin inagu ID maba lihinba, maxaan ku safraynaa? Baasboorkeennuna waxa weeye dad yar baa haysta. Runtii waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay fududayn doonto aqoonsiga dadka haysta. Dadka baasboorada haysta baasboor bayba haystaanba, laakiin dadka u baahan inay East Africa u safraan, macaamil ka samaystaan, in ay ku safraan ID-gooda, waa lobbying iyo ajende aan dowladda hordhignay oo ka shaqeynayno. Waxaan rabnaa insha Allah haddii lahaydna wixii hadda ka dambeeya inaad degmada iyo annagoo ku baraarujinayna dadka shacabka inaad xaqiijisaan inaan gaarno yoolkaa weyn oo ah campaign aan qaadnay oo ah hal qof iyo hal kaar. Dowladda waxay ka sheekeynaysaa hal, waxaa laga shaqeynayaa hal qof iyo hal cod, soo ma? Annaguna hal kaar iyo hal qof baan ka shaqeynaynaa. Waa laba campaign oo isku culaysa. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, waddankao dhan baan ka hirgelinaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inaan halka ka daafurnay. Aad baan mudane guddoomiye iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda degmada uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.